Wuxuu ku bilaamayaa gabar lagu magacaabo Shiya oo rabta inay heer sare ka gaarto nolosheeda. Gabadhani dhakhtarkeedii ayaa waxa uu ku wargeliyey inay qabto kansarka unugyada dhiigga oo lagu magacaabo leukemia. Kansarka ay gabadhani qabto waa nooca dhuuxa ee lafaha, taas oo aan haddii lagu daaweyn karin wakhtigii loogu talagalay ay dhowaan dhiman doonto. Markaa muuqaalku waxaa la ina tusaya dhowr saacadood ka hor Shiya oo tagsi sugaysa ayaa waxay soo gashay gaari uu leeyahay nin ganacsade ah. Ninkani ganacsada oo lagu magacaabo Liin ayaa markii hore waxay u malaysay tagsigii ay sugaysay. Ninkani waxa uu sugayay saaxiibkii oo lagu magacaabo Juwa, waxauna darawalkiisu u sheegay inuu gabadhani uu geeyo meesha ay rabto. Weli Shiya waxay isku haysataa rakaab tagsigaani kariisatay, mana oga inay fuushan tahay mid ka mida baabuur uu leeyahay nin taajir ah. Kadib Shiya ayaa wiilkii weydiiyey halkuu u socdo, isna waxa uu sheegay jihadii u socoto. Shiya waxay u socotaa shirkadda ay rabto inay bandhig xaysiin u sameyso. Markay halkaa soo gaartayna waxay kula kulantay Jo. Ninkani Jo waxa uu saaxiib leeyahay ninkani ganacsadaha ee Liin, balse markaasi Jo gabadhaani shaqada uma ogolaan, waqtiba iskama aysan lumin. Waxay timaaday hoteelkii si ay halka ula kulanto saaxiibkeed. Arrinka ka xanaajisay waxay ahayd in saaxiibkeedii uu gabar kale uu ku dul khiyaamay, iyadoo caraysan ayayna ka soo carartay hoteelka. Dhibka maalinkanay soo gaaray awadeed waxay bilowday inay halka ay ku suuxdo. Inantan cisbitaalka sidoo kale la keenay, waxaa dhinaciisa kale ku jira Lingi oo cisbitaalka ku hayay ayeydii. Ayeydii waxay doonaysaa inay aragto wiilkeedii Lin oo guursanaya ka hor dhimashadeeda. Ayeydii ayaa markaasi weydiisay, ma waxaa sugaysaa saaxiibtaadii carruurnimada ee Aaran? Laakiinse isagii waxa uu yidhi maya. Dhakhtarkiina waxa uu Shiya u sheegay inay u baahan tahay inay hesho gargaar deg deg ah, waa inay heshaa qof si deg deg ah ugu deeqa dhuuxa. Kadib Shiya waxay ogaatay oo loo tilmaamay in deeqbixiyaha ugu habbooni uu yahay ninka ganacsadaha ee Liin. Waxay u tagtay saaxiibteedii ugu fiican ee Jiya, sababtaa gabadhani waxay xoghayo u tahay Juwa, waana waddada keliya ee ninkaasi kula kulmi karto. Labadii saaxiibada waxay doonayaan sida ay Liin ula kulmi lahaayeen, waxayna yimaadeen goobta uu ku jimicsado. Markii ugu horreysay waxaa la mashquuliyey gacanyaraha, kadibna waxay barkada dabaasha ay kula kulantay Liin. Liinna isla markii waa uu aqoonsaday in gabadhani uu yahay gabadhii horey usoo fuushay baabuurkiisa. Kadib markaa Shiya waxay ka codsatay inuu noqdo deeq bixiyaha badbaadin lahaa nolosheeda, balse Liin arrinkaasi waa uu ka diiday. Shiya intii karaamkeeda waxay isku dayeysay inay nafteedii badbaadiso, halka isna uu weli ka madax adag yahay. Ilaa maalinkii dambe ay kula kulantay xafiiskiisii hortiisa, isna waa uu ogolaaday inuu caawiyo, balse waxaa ka horeeya hal shardi, kaasoo ah in Shiya ay ka aqbasho inuu guursado, waxaana labadoodii la rabaa inay dhex maraan calaaqaad heshiis guur. Waxauna siinayaa muddo hal usbuuc ah inay arrinkaasi kasoo fikirto. Kadibna Shiya waxay la kaarsanaysaa saaxiibteedii Jiya, iyana waxay kula talisay inay u ogolaato guurka. Maalintii xigtay Shiya ayaa waxay soo gaaraysaa ciwaankii uu Lingi horay u siiyey. Halkaasi waxay kula kulmaysaa ninkii horey shaqada u siiyey ee Jo, kaasoo bilaabay inuu af la gaadeeyo isagoo aan aragnin inuusan gabadhan taageersanayn. Gacanyara weyn ayaa aakhirkii waxa uu Shiya u kaxeeyey si ay ula kulanto Liin. Isla mar ahaanta Liin ayaa u gelinaya tijaabo qaybta dharka ah, waxauna qoorta u gelinayaa katiin qaali ah. Labadoodii waxay markaasi ka soo baxaan shaqada iyagoo aan aragno inay jilayaan sida lamaano oo kale. Gabadhani saaxiibkeedii hore iyo sidoo kale inantii uu horey ugu khiyaamay ayaa sidoo kale meesha joogeen, aad bayna ula yaabeen, waayo waa ay ka maseereen hadda maadaama gabadhan ay fursad u heshay inay guursato nin taajir ah. Lin ayaa markaa gabadhii u sheegay inkasta oo uusan wax jacayl ah siin karin, laakiinse waxa uu u ballan qaaday inuu ilaalin doono. Markii Shiya arrinkaasi maqashayna waxay ogolaatay qandaraaska guurka. Kadibna Liin waxa uu Shiya u qaaday si uu ula soo kulansiiyey ayeydii. Shiyana hadda waa ay fahantay in Liin uusan arrinkani guur ka rabin, balse uu ka rabay farxadda ayeydii. Shiya iyo Liin ayaa markani wada hadlaya. Heshiiska Shiya ayaa qortay ayaa in labadoodii ay ku kala noolaanayaan laba qol oo kala gooni ah. Guurkooda kadib hal sano markii ujeedadoodu ay dhammaatana ay kala tegi doonaan. Liin waxa uu rabay inuu wakhtiga dheeraysto, laakiinse markuu arkay Shiya oo ku mashquulsan ayuu bilaabay inuu si olakac ah ugu soo dhowaado. Shiyana markii ugu horeysay wadnaheedii ayaa waxa uu bilaabay jambin amaba inuu gargaraacmo. Kadib labadii lamaane ayaa waxay tegayaan maxkamadda si ay halka isugu soo guursadaan. Ugu dambayntiina labadoodii waxay saxiixeen warqadda heshiiska guurka. Isla mar ahaanta sidoo kale magaalada uu ninkan ganacsadaha joogay waxaa dib ugu soo laabatay gabadhiisii saaxiibta carruurnimada oo lagu magacaabo Aaran. Sannado badan ayay China ka maqneed, hadda dib ayay u soo laabatay. Ju ayaana ka soo qaaday eerboorka oo keenay gurigeeda.
Gabadhani Aaran waxay rabtaa inay Liin la kulanto, halka Shiyana si rasmiya lagu soo wareejiyey gurigii uu deganaa Liin. Inanta shaqaalaha ayaa gabadha hadda lasoo guursaday waxay si toosa u keenaysaa qolkii uu Liin deganaa. Iyadoo qolka joogta, Liin ayaa ka soo baxay qolka qubeyska, weliba isaga oo shukumaan xiran. Shiyana waa ay ka xishootay. Liinna waxa uu u sheegay inay hadda ay tahay addoontiisa. Wiilkani ayeydiisii ayaa waxay qorshaysay qolka ay degi lahaayeen labadooda. Isla marhaanta isagoo shukumaan keliya qaba waxaa qolka gudaha u soo galay saaxiibkiisii Jaw iyo sidoo kale Aaran. Labadoodii aad bay ula yaabeen, meeshii ayay iskaga tageen. Liin ayaa ka daba yimaaday, waxa uuna u sheegay in hadda gabadhaani ay tahay xaaskiisa. Arrinkaasi markay maqleen aad bay uga naxeen, waayo labadoodii horey uma aysan ogeen wakhtiguu dhacayay guurkooda. Halkani waxaa la inoo muujinayaa in Aaran ay sidoo kale aad u jeceshahay Liin. Kadib maalintii xigtay waxaan aragnaa Shiya oo bannaanka saaxiibteedii la joogtay. Islamarkiiba boorsadeedii waxaa ka xaday nin tuug ah. Boorsadaasi waxaa ugu jiray kaararkii deynta ee qaybta caafimaadka. Daqiiqda yarba kama maqnaan, tuuggii dib ayuu u soo laabtay isagoo raaligelin ka dalbanaya, waxauna dib ugu soo celiyey boorsada. Markay hubisayna waa ay ku aragtay inuu ugu jiro kaarkeeda. Arrinkaasi waxay inoo caddaynaysaa in gabadhani uu Shiya uu dhan walba ka ilaaliyey. Maalinnimadii xigtay Aaran waxay rabtaa inay soo booqato wiilkani ayeedii. Saddexdoodii oo raba inay gudaha u galaan, Aaran ayaa bilowday inay gacanta qabsato Liin, balse Liin markaa waa iska fujiyey, waxauna bilaabay in xaaskiisii uu gacanta soo qabto oo uu soo geliyo gudaha. Halkii ayaa habeenkii ku wada casheeyeen. Wakhtigii cashada markay dhammaatayna labadoodii waxay dib ugu soo laabteen guriga. Markaa Liin waxa uu bilaabay inuu cabitaan badan uu cabo, uu sakhraamo. Sidoo kale Shiya laftirkeedii ayaa bilowday inay cabto. Liin ayaa bilaabay inuu dhunkado. Subaxdii dambe Shiya ayaa waxay kacday iyadoo dharkeedii laga bedelay. Aad bay u naxday. Isla mar ahaanta Liin ayaa u sheegay in dharkeedii ay ka bedeshay gabadha shaqaalaha maadaamay aad u sakhraantay. Shiyana waxba kama xasuusato wixii xalay dhacay. Marka isaga ayaa u sheegay inay rabto inay dhunkato, aad ayayna u xishootay. Marka Liin ayaa habsiiyey, waxauna u sheegay in caawa ay tegaya bandhig xafladeed oo uu u sheegay inay soo dukaamaysato. Aaran ayaa sidoo kale dadka xafladda kasoo qaybgalaysay. Aaran ayaa soo kaxaysay si ay dhar qurux badan ugu soo dooqdo, balse dharkii loo soo dooqay waa ay ka xumaadeen. Iyagoo u socda dhanka iyo xafladda waxay aragtay in kabteedii ay markiiba meesha ku jabtay. Liinna waa uu ka murugooday maadaama ay rabtay in xaaskiisii ay ku heliso bandhigani. Iyada hadda lugta ayay ka murkacatay. Dib ayuu gurigii ugu soo celiyey, waxa uuna bilaabay inuu dhaawaceedii uu ka dhayo. Isla mar ahaantaana waxa uu bilaabay inuu habeenkii uu sii macasalaameeyey. Subaxdii markay kacdeen waxay bilowday inay jimicsi u ambabaxdo. Waxay halkaasi ku aragtay ay waddada lagu dayacay oo ay bilowday in eyga ay keensato guriga, balse shaqaalihii ayaa ku wargeliyey in Ling uusan aad u jecleen eeyaha. Gudaha ayay soo gashay, waxayna markaasi Liin bilowday inay ka sasabato in eygani ay guriga ku hayso, balse eygii si toosa waxa uu u galay qolka Liin oo uu bilaabay inuu sariirta uu seexdo. Iyadii ayaa soo qaaday oo ka raali gelisay. Hadda waxaa soo dhow maalinta dhalashada ee Heshiya. Waxay diyaarsatay keeg iyo sidoo kale casho ay ku marti qaadayso Liin, laakiinse isagu markaa waa uu soo daahay. Iyana waxay bilowday inay keega keligeed ay iska cunto. Aakhirkii waa uu yimaaday oo uu soo kaxeeyey, waxa uuna keenay inuu u sameeyey bandhig hadiyad oo aad u qurux badan. Aad ayayna arrinkaasi ugu faraxday. Waxa uu markaa ka dalbaday inay keegii ay diyaarisay. Labadoodii ayaa waxay bilaabeen inay si wadajir ah oo galgacal leh u diyaariyaan keega dhalashada. Maalinkaasi kadib Shiya ayaa loo soo bandhigay door ah inay filim ay ka qayb qaadato, laakiinse kahor inta aysan tegin ninkeedii ayay u sheegtay. Isna waxa uu ka dalbaday inay ka fogaato ragga. Aaran ayaa filimkani soo abaabushay, waxayna rabtaa inay gabadhani ay fadeexeyso. Jilaagii loo soo diray inuu gabadhani oo qaybteedii uu la qaato ayaa waxa uu bilaabay inuu u soo dhowaado Shiya. Isla marhaanta Lii saaxiibkiisii Ju ayaa goobta yimaaday, waxa uuna caawiyey Shuya, waa uuna dareemay in qorshahan ay ka dambeysay Aaran. Ju waxa uu wacay saaxiibkiisii. Markaa Liin waxa uu xaaskiisii ugu yimaaday hoteelka oo uu bilaabay inuu wax badan uga digo, waayo shadka xiga ee muuqaalka gabadhani waxaa laga duubayaa 2 maalmood kadib. Liinna waa uu fahansan yahay in qorshahan oo dhan ay ka dambeyso Aaran, waxa uuna ka joojiyey inay ka qayb qaadato filimkaasi. Intaa kadib Liin oo rabay inuu Aaran la kulmo, islamarkii jidka ayuu shil ku galay, waxaana loola cararay cisbitaalka. Dhakhaatiirtiina waxay sheegeen in jug yar ee maskaxda ka gaartay, xusuustiisiina ay hadda istirtirtay. Kadib Shiya ayaa soo gashay iyadoo rabta inay dhunkato, waa uu iska qabtay, waxaana ogaanaynaa inuusan hadda xusuusanayn gabadhani. Sidoo kale Aaran ayaa gudaha soo gashay, waxayna rabtay inay ka faa'iidaysato ninkani xusuustiisii ka luntay. Aaran waxay muujisay in gabadhani ay qaraabo tihiin. Gabadhan Shiyana waa laguu qasbay ee adigu maada rabin Inaad guursateed. Liinna waxa uu bilaabay inuu si xun oo la dhaqmo Shiya. Arrinkaasna waxay fursad u noqotay Aaron, iyadu waxay rabtay si ay ninkani ugu soo dhowaato. Sidoo kale waxaa baraha bulshada lagu faafiyey sawiraanta muuqaalka filimka, waxaana la rabay in gabadhani la fadeexeeyo. Maalmo kadibna Liin cisbitaalka ayuu ka soo baxay. Ilaa hadeerna waxa uu si xun ula dhaqmayaa xaaskiisii Shiya. Shiyana waxay isku dayday fikrado badan oo ay ugu soo dhowaanayso, laakiinse dhammaantoodii waa ay ka fashilmeen. Xitaa habeenkii markii labadoodii guriga isku yimaadaan, waxay rabtay inay sasabato, laakiinse isagu wax dan ah kama laha. Waxa uuna bilaabay inuu ku soo xiro qolkeeda. Markaa qaybta kale ayay ka soo baxday iyadoo dhunkatay, isna waa uu soo qaaday, waxa uuna keenay sariirta. Laakiinse markaasi si aysan filin ayaa lagu sameeyey, waxa uuna bilaabay inuu seexiyo oo uu qolkii dusha kaga xiray. Shiya oo garan la waxay samayso ayaa waxay u tagtay Jo, waxayna ka dalbatay inuu guursado Aaron si uu u badbaadiso guurkeeda. Habeenkii markii la gaaray, iyadoo murugaysan oo isku ooyeysa, waxa u yimaaday Liin. Iyana waxay bilowday inaysan xamili karin dhibkani, waxayna u sheegtay inay jeceshahay. Markani labadoodii waa ay saleeleen. Waxa uuna xusuustay dhammaan xusuusta noloshiisa iyo in sidoo kale waxaan oo dhan ay ka dambeysay Aaran. Waxa uu sidoo kale xasuustay in Aaran ay dawo ahaan ugu dartay maraqii uu cabayay, taasoo keentay inuu shil halkii ku galo. Sababta awgeed ayuuna xusuustiisii ku waayey, waxa uuna rabaa inuu hadda uu gabadhaasi ka aarguto. Balse Aaran ayaa markaa riwaayad samaysay, waxayna bilowday inay cafis ee ka dalbato. Kadib Shi iyo Liin oo hadda jaceylkeedii mideeyey ayaa waxay isku dareentay xanuun dhanka caloosha, waxayna bilowday inay dhakhtarka u tagto. Dhakhtarka ayaa ku wargelay inay keento warbixintaadii hore. Shiya ayaa waxay bilowday inay baaris ku samayso guriga, kadibna halkaas waxay ka heshay warbixin sanduuq sir ah ku xiran oo ay bilowday inay hubiso. Waa ay naxday waxay halkaasi kula kulantay oo ahayd in Shiya aysan weligeedba qabin xanuunka leukemia, balse maalinka iyadoo cisbitaalka tegaysay xanuun normal ah ayaa ku dhacay. Qofka xanuunkani sida rasmiga ugu dhacay waa Liin. Marka Liin ayaa u yimaaday, waxa uuna bilaabay inuu ka cudur daarto isagoo loo kala bedelay baaritaanka. Waxa uuna u sheegay inuu jecel yahay oo uusan ka maarmin. Iyana waxay bilowday inay arrinkaasi ka xanaaqdo oo ay bilowday inay ka tagto, iyadoo rabto inay gurigaani ka cararto, laakiinse Li uma ogolaan. Waxauna u diyaariyey ilaalo gaar ah oo u ilaalinaya inaysan gurigaani ka bixin. Aad bay uga xanaaqday oo ay caro badan u muujisay, isna waxa uu u ogolaaday inay hadda iska tagto. Isla mar ahaanta boorsadeedii ayay soo xirxiratay, guriga ka soo baxday. Intaa kadibna waxay bilowday inay qabato shaqooyin yaryar, laakiinse waxaan ogaanaynaa in Liin uu si hoose u taageeri jiray. Liin ayaa markii dambe soo istaagay gurigii ay deganeed ilaa aakhirkii dambe uu roob ka yimaaday. Intuu roobkaa socdayna ma ka tegin halkaasi si uu u qanciyo Shiya, iyaduna ma danayso. Isna waxa uu bilaabay inuu cabitaan badan uu cabo, xaaladiisii caafimaad ayaana aad uga sii dartay. Shiya waxay dareentay inay khalad u geysanayso oo ay bilowday inay u qalbi qaboojiso. Maalinkii dambe waxa u yeeray mulkiilihii qaybta filinka si ay uga qayb qaadato qaybteeda. Cabitaankii ayuu daroogo ugu daray. Arrinkaana waxaa ka dambeeyey qorshahani Aaran. Iyadii waxaa la rabay in la fadeexeeyo. Markii ay sakhraantay ayaana la bilaabay in muuqaal laga duubo. Arrinkaasoo dhan waxaa ka dambeeyey qorshahani Aaran. Isla mar ahaanta ninkeedii ayaa yimaaday oo goobtii ka soo qaaday. Ninkan ayaana ku jecel xaalad kasta. Liin waxa uu isku dayay inuu xaaskiisii qanciyo, waxauna u sheegay inuu jecel u qaaday maalintii ugu horeysay ay soo koraysay baabuurka, isagoo u sheegay anigu ma kaa maarmi karo ee iska kicaf. Iyana waa iska cafisay oo ay isku duubtay. Sawiraantii fadeexadda inantaani ayaa baraha bulshada lagu wareejiyey. Halkaasi Liinna waxa uu kala kulmay naceeb aad u badan. Liinna waxa uu ku qasbanaaday inuu markaa shir jaraa'id uu qabto, isagoo raba inuu caddeeyo wax walba. Aaran ayaa sidoo kale meesha timaaday. Isla mar ahaanta markuu wax walba caddeeyey, bilayska ayaa waxay bilaabeen inay kaxeeyaan Aaran, laakiinse Liin ilaa hadda waa uu ka shakisan yahay in Aaran aysan keligeed waxaan oo dhan sameyn. Labada lamaane hadda waxay noqdeen kuwo heshiis ah. Shiya ayaa guriga ku sameynaysay ciyaarta qoobka ciyaarka. Liina si farxad leh ayuu u daawanayay. Waxa uu markii dambe usoo bandhigay faraanti qaali ah. Faraantiga sidoo kale GPS ayaa la socda, waa haddii ay khatar dareento inuu soo raadraaco. Shiya oo markaasi maqaaxi fadhida ayaa matag dareentay. Halkani waxaan ka ogaanaynaa in gabadhan ay hadda uur qaaday. Isla markii iyadii ayaa u ishuubisay, waxayna rabtaa in farxaddan ay u wargeliso Liin, sababtoo ah waxaa soo dhow maalinta dhalashada ee Liin. Dhammaan qoyskii guriga ayay yimaadeen si ay dhalashada Liin oola qayb qaataan. Qof kasta waxa uu sugayay Liin. Si kastaba haatee, xafladda dhalashada waxaa ka maqan qoftii ugu muhiimsaneyd ee Shiya, waxaana la inoo bidhaaminaya in gabadhaasi hadda la afduubtay. Mashruucana weli waxaa ka dambeysay Aaran. Aaran gacliyaheedii Jin ayaa bilaabay inuu gabadhan uu soo afduubto, isagoo raba inuu Liin ka argoosto.
Lin iyo Chua waxay isku dayayeen si ay gabadhaas ku raadraacaan, balse faraantigii waa laga saaray maadaama uu ka war helay in GPS ku xiran yahay. Hadda Lin waa uu walwalsan yahay, lacag rikaato badan ayaana laga dalbaday. Ugu dambeyntii waxa uu yimaaday guriga gabadhaasi lagu haystay. Ninkaas ayaa dhafoorka biskoolad ka saaray isagoo raba inuu dilo. Waxaa xabadii isku dhigay Lin. Lin hadda waxa uu noqday mid dhaawac, dhiig badan ayaana ka daatay, qof kastaana aad buu uga qiirooday. Islamarkaana cisbitaalkii ayaa Liin loola cararay, waayo xaaladiisii aad bay u darneyd, halka Shiyana ay bilowday inay ka murugooto. Liin hooyadii ayaa timaaday, waxayna bilowday inay la wareegto shirkadda wiilkani. Chu iyo sidoo kale Shiya ayaa waxay bilaabeen inay xaliyaan dhammaan dhibaatooyinka haysta shirkadda. Shiya waxay si qiiro leh ula joogtay ninkeedii ilaa aakhirkii dambe uu ka miirsado. Labadoodii hadda waa ay isku farxeen. Inantiina waxay ka qayb qaadatay filimka iyadoo qaabjalinkeedii aad u soo jiiteen dadka. Mar kale ayaa la afduubtay, laakiinse marka intaan waxyeelo loo geysan, Liin ayaaba meesha keenay ciidamada bileyska, sababtoo ah hadda xaaskiisii si fiican ayuu u ilaalinayay, waxaana gacanta lagu soo dhigay qofkii ka dambeeyey mashruucani. Hadda waxaa la gaarayaa sanad guuradii labaad ee guurkooda. Qof kasta aad buu ugu faraxsanaa lamaanahani. Chu ayaa sidoo kale isna helay gabar kaloo aad u wanaagsan. Labadii saaxiibo waxay noqdeen kuwo nolol farxad leh iskaga jira, ilaa markii dambe aan aragnay in hadda Shii ay noqotay 9 bilood. Qof kasta waxa uu sugayay ilmahani cusub ee hadda dhalan raba, halka Liina uu aad u kolkoolinayay xaaskiisa. Waa ku mahadsan tahay daawashada taxanahani. Insha Allah like saar muuqaalka, sidoo kale kusoo biirbarteeda YouTube ee Masar Ducaysane. Mahadsanideen.